Adduunyada waa birdaan, run baa la bogdooxayaa, dadkaa la bilkeedayaa, hiigsiga baradeeda nool waxaa lagu beegsadaa baxnaaniyo toogahayn. Haddii aad qof caawisid, hubaal Alle ayaa ku caawinaya. Ilaahay waa ku caawinayaa marba haddii aad sii wadid caawinaadda addoommadiisa. Haddii aad noloshaada marka sidaasi aad ku salaysid, haddaba waxaad haysaa waddada saxda ahayd oo Ilaahay ku faray. Balse ka waran haddii qof uu kabaha u gashado, buraashadana u dhaansado inuu burburiyo qof kale noloshiisa, maxaa dhici kara ayay kula tahay? Haddaba waxay ahayd inaad ku mashquusho inaad caawisid dadka, kor u qaaddo qofka, horumarkiisa aad ka taliso, wanaaggiisana aad ku dadaashid. Bal ka waran haddii middaasi cagsigeeda adiga aad samaysid, natiijo noocee ayaad filan kartaa? Marka ma waxay kula tahay inay kuu imaanayso natiijo wanaagsan mar haddii adiga kabaha aad u ilatay inaad burburiso qof kale noloshiisa, adigana aad filaysid inaad gaartid horumar iyo weliba hiigsi aad u fog? Taasi ma dhacayso. Haddaad isku daydid qof noloshiisa inaad burburisid, hubaal noloshaada way burburaysaa. Haddii qof aad caawisidna, hubaal Alle ayaa ku caawinaya. Laga yaabee inaad ku raaxaysanayso inaad aragto qofka aad burburinayso oo la dhibtoonaya wixii adiga aad u sababtay ama aad ku samaysay. Arrinta sidaasi ma aha. Waxa adiga qofkaasi aad u sababtay oo dhibaato ah ama aad ku samaysay oo rafaad ah, laba jibaarkiisa ama saddex jibaarkiisa ayaad la kulmaysaa, waadna maraysaa hadda ama hadhow. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisa waxa uu ka xarimay dulmiga. Qofka la dulmiyeyna wuxuu u ballanqaaday inuu u gargaarayo muddabaha ka soo wareegatay, sida uu xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam ina baray. Sidaasi darteed marka aan ku dadaalno inaan caawino oo aan u kaalmayno qofka doonaya in la caawiyo, Allana aan weydiisano inuuna xoojiyo, sababta oo ah waxaan u baahannahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala mar walba aan weydiisano inuu nagu hago waddada saxda ah, islamarkaana aan saxno waxaan khaladnay. Dulmi ha u kaba gashan qof, inaad dhibaataysidna buraashada ha u dhaansan. Abwaan Hadraawi, Ilaahay u naxariistee, ayaa gabaygiisii Adduunyada Waa Besed waxa uu ku yidhi: Adduunyada waa birdaan, run baa la bogdooxayaa, dadkaa la bilkeedayaa, hiigsiga baradeeda nool waxaa lagu beegsadaa baxnaaniyo toogahayn. Boqoolkuna waa jiraa, naftana ballankii ka yiil, haddaan lala baratasiin waxaa lagu beegmayaa buyuuraha aan hambayn. Nin socoto ah ayaa waxaa u yimi nin qowsaar ah oo arijir ah oo meel fadhiya. Ninkii iyo qowsaarkii way iswareysteen. Markaasi ayaa waxa uu yidhi ninkii ayaa ninkii qowsaarka wuxuu ku yidhi: "Wax cilmi ah maxaad leedahay si aan kuugu kordhiyo cilmigaaga?" Ninkii qowsaarka ah ayaa waxa uu yidhi: "Aniga waxaan haystaa," buu yidhi, "shan kelmadood oo aan mar walba aan ku dhaqmo, cilmi ahaanna aan u isticmaalo. Marka shanta kelmadood ii sheeg," ayuu yidhi ninkii socotada ahaa, "si aan kuugu kordhiyo ama kuugu siyaadiyo cilmiga adiga aad doonaysid." Markaasi ayaa qowsaarkii waxa uu yidhi: "Been ma adeegsado iyada oo ay run jirto. Xaaraan ma cuno iyada oo xalaasha xaadir tahay. Dadka ceebahooda ma sheego aniga oo haddana ceeb leh. Ilaahay amarkiisa ma caasiyo isaga oo i arka. Nicmada Alle ma dafiro isaga oo i kaafiyey." Haddaba ninkii socotada ahaa ayaa ninkii qowsaarkaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad kulansatay cilmigii dadkii hore iyo dadka hadda, yacni alcilmu alawaliina waalaakhariin. Ee shantaasi kelmadood aad haysatid, cilmi ahaantana aad u haysatid, si fiican u xafid kuna dhaqan, iyaga ayaana kugu filan. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad cilmi ahaan aad leedahay?" Qalbigaaga waasici.